Asalaamu calaykum, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ku baro luqadda Ingiliishka hab casri ah. Sida aad muuqaalka ku daawan doontaan, English conversation ayaa daawan doontaan oo ku saabsan Somali elections, doorashooyinka Soomaaliya. Mowduucaas waa mowduuc si casri ah ama hab casri ah loo soo diyaariyey. Sidaa iyo si ka fiican ayaana jeclahay inaan luqadda Ingiliishka idinku baro. Haddii aad danaynaysid inaad baratid luqadda Ingiliishka, igala soo xiriir lambarada shaashada ka muuqdo si luqadda Ingiliishka aad ku baratid hab casri ah, naxwaha iyo conversationka intaba iyo wax kasta oo ku saabsan luqadda Ingiliishka. Hadda aan dhegaysanno mowduucii quruxda badnaa oo aan idiin soo diyaariyey oo ku saabsanaa English conversation about Somali elections. Aan wada daawano.
Conversation sidan u dhacayaa: Have you been following, ma la socotay, the Somali elections, doorashooyinka Soomaaliya? Ma la socotay doorashooyinka Soomaaliya? Elections waa doorashooyin. Yes, ha. It's been interesting, xiiso ayay lahayd. Interesting waa xiiso. To see, in aragno, the political development, horumarka siyaasadeed. Development waa horumar. In the country, ee dalka ka socdo. Who do you think, kumaad u malaynaysaa, will win, inuu guuleysan doono, the presidency, madaxweynenimada? Win waa guuleysasho, presidency waa madaxweynenimo. President maxay ahayd? Madaxweyne. Presidencyna waa madaxweynenimo. It's hard, way adag tahay, to say, inaan dhahno, at this point, hadda. But, laakiin, I think, waxaan u malaynayaa, the incumbent president, madaxweynaha talada haya, madaxweynaha hadda talada haya. Incumbent president, incumbent, qofka markaas xilka haya. Has strong chance, wuxuu haystaa fursad xoog leh, strong, xoog leh, of being re-elected, in dib loo doorto. Re-elected waa dib u doorasho. Re-elected waa dib u doorasho. What are, waa maxay, some of, qaar ka mid a, the key issues, arrimaha muhiimka ah, key, important, muhiim, in the election, ee doorashada? Security, ammaanka. Stability, xasiloonida. Security waa ammaan, stability waa xasilooni. Are top concerns, waa walaacyada ugu sarreeya. Walaac, concern. As well as, sidoo kale. As well as haddaad maqashid waa sidoo kale. Economic development, horumarka dhaqaalaha. And addressing, in laga hadlo, corruption, musuq maasuqa. Corruption, musuq maasuq. Do you think, ma u malaynaysaa? Do you think, ma u malaynaysaa? Do you think, ma u malaynaysaa, the election, doorashadu, will be, inay noqon doonto, free and fair, mid maaragtay xor iyo xalaal ah, mid xor iyo xalaal ah? There are, waxaa jira, certainly, dabcan, concerns, walaacyo, about, oo ku saabsan, potential fraud, ku shubasho ama laaluush suurtagal ah. Fraud, musuq maasuq, laaluush. And irregularities, iyo waxyaabo aan toosneyn oo aan sharci ahayn. Irregularities, waxyaabo aan nidaamsanayn oo sharci ahayn. But, laakiin, the international community, mujtamaca caalamka, international community oo bulshada caalamka, mujtamaca caalamka, is closely, si dhow, monitoring, ayuu kormeer ugu hayaa, the process, nidaamka ama habka, to ensure, si uu u hubiyo, transparency, in wax walba ay cad yihiin oo aanan ku shubasho iyo waxba jiran. Transparency, inay wax walba cad yihiin. What do you think, maxaa u malaynaysaa, the outcome, natiijada, of the election, doorashadu, will mean, ay micno ula ugu yeelan doontaa, maxay ula micno tahay natiijada doorashada, for Somali's future, mustaqbalka Soomaaliya? It will be, waxay noqon doontaa, crucial turning point. Okay, a turning point, bar muhiima ama tooka muhiima, Ama arrin crucial, muhiima, turning point for the country, dalka waxay u tahay arrin muhiima, xasaasi ah. A new government, dowladda cusub, will have, waxay yeelan doontaa ama waxa u yaallo oo yeelan doontaa, a lot of work, shaqo badan, to do, inay samayso, to address, si ay ugu hadasho ama ay u abaarto, the challenges, caqabadaha, facing, oo soo wajahaya, Somalia, Soomaaliya, and move it towards, si ayna ugu socoto, hore ugu socoto, a more stable and prosperous future, mustaqbal degan oo barwaaqo ah. Prosperous, barwaaqo, mustaqbal degan oo barwaaqa, stable, degan. Conversationkaas intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.